Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay xili dambe waxa ay weerar madaafiic ama hoobiyaala ay ku qaadeen deegaanka Biyo Cadde u dhow deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in hoobiyaasha ay ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad rayid ah oo ku yaala meel u dhow xerada ciidamada ATMIS ee deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo laba ruux ay ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood ahaa dad isku qoys ah oo gurigooda uu ku dhacay hoobiyaha. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS dhankooda ay tiro hoobiyaal uga jawaabeen weerarkii madaafiicda ahaa ee lagu soo qaaday, waxaana mararka qaar la maqlayay rasaas ay isdhaafsanayeen labada dhinac ee ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda oo hal dhinac ah iyo Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xaaladda ay tahay mid degan, hase yeeshee dadka deegaanka qaarkood ayaa bilaabay inay barakacaan, iyagoona u sababeeyey cabsi la xiriirta in dushooda lagu dagaalamo, maadaama deegaanka ay culeysyo soo saareen ururka Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafa Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ka fulinayaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana 3dii bishan May ay ahayd markii weerar qaraxyo ku bilowday ay ka fuliyeen deegaanka Ceelbaraf, islamarkaana ay ku dileen askar fara badan oo u dhashay wadankaasi Burundi, kana mid ahaa ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka u jooga Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyay ATMIS. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.